Labada gole ee aqalka hoose, aqalka sare, oo dhammaantood oo maanta ku shireen hotel la yiraahdo Paradise, 71 xildhibaan. Waxaa lagu hadlaya micnaheed waxay tahay ciddii dhiman in dastuur dhammaystiro, laakiin waddada loo marayaa qaldan. Waddadaas way qaldan tahay. Shaadimado dhowr mara loo sheegay, dad guluub gooniyaa wato, wax guluub gooni watanin ma soconaayo. Wax ummad Soomaaliyeed iska leh, shakhsi male, hebel male, hebel qof Allah ma jirto. Meeshaas waxaa ka socdo wax hagaagay ma ah. Hadda dee rabto isla beri hala ansixiyo, meesha la geeya la iska rabaa. Dastuurkaas aniga raali kama nihin, mana u socno. Wax ay ku wadaan meesha waa qalad. Dastuur cid ansixiysa ama cid ka shaqeysa cid diida ma laha dastuurka, laakiin dastuurka dhan wada cusub yahay. Dad gooni waxay wataan waa waddanka looma dhamo, maalinba loo dhamo, looma dhamo, loo hadda looma dhamo, wax loo dhan yahay ma jirto. Sheekh Aadan wuxuu ka sameynaya baarlamaankaas asigoo ka waran 10 qodob fadhiyo oo leeyahay burskaygu dhufanaa. Islaan la Sacdiye Farin baa joogto, 10 qof haddii fadhida farin iskaga dhufanayso. Dadka Puntland ka imaada oo Sacdiye hogaaminayso, oo xildhibaanada oo Puntland ka imaadeen oo Sacdiye Farinba ka mid ah iyo Timcad, baarlamaankaas dhibaatada ku haysaan iska daaya. Baarlamaankaas dhibkaa ku haysaan ka dhaafa. Baarlamaankaas idinkaa dhib ku hayo. Ina hasdhihin doorashada Puntland loo qabanayo, Xamar loo qabanayo, Xamar cid qabanaysa ma laha. Riyada ka bixiya. Teendhadaas waa la aadayaa, cid laga baqaayo ma lahan. Waxba ha isku daalinina, dadkiin wax la qaba. Siciid Deni hadda la heshiiye, laba goor oo tegaysaan, laba goor oo tegaysaan, ha la heshiiya. Ina la heshiisaan wax ka fiican ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, madaxweynehena tahay, waa ku taageersanahayn, kuma diidinin, waa dadaalaysaa, dadaalaa wadaa, laakiin waxa socdo aniga kumana qanacsanin. NCC waxaa lagu heshiiyey waa la dhinacna maray, heshiisii la wada galay lawadama fulinin, dastuur la wada cusub yahay. Marka waxaan ka rabaa xukuumadda iyo tiimkoodaba waa inaa sida ay ku wadaan raalka manihin. Waxaan raal ka nahay dastuur la wada dhan yahay oo la wada ogol ah oo Soomaali dhan wada ogoshahay, gogol weyn la fidiyo, degmo minituul la tago oo dadka inay raali ka yihiin ayaa la rabaa.